Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya deegaano iyo degmooyin dhaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka bilowdeen saddex degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmooyinkaasi oo kala ah Bardaale, Qansax Dheere iyo sidoo kale degmada Dinsoor, halkaasi oo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ay ka bilaabeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidankii dadka deegaanka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kadib markii ay ka war heleen warar sheegaya inay kusoo wajahan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo daacad u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, 30-kii bishii tagtay ee March sanadkan 2026. Hase ahaatee qorsheynayaan in ay dib ugu soo laabtaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo dagaal xoogan kusoo qaadaya markan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano iyo degmooyin dhaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya wararka aynu ka helino ayaa xaqiijinaya in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay qeybta warqabadka ee Dhami Somali TV ayaa u xaqiijiyey in ciidamada ku sugan degmada Berdaale iyo daafaheeda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq lagu sugayo amniga deegaanada ama degmada Berdaale. Dhinaca kalena, saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa inoo xaqiijiyey in ay iyaguna bilaabeen dhaqdhaqaaq looga hortegayo weeraro laga filan karo ciidamada iyo saraakiisha daacadda u ahayd madaxweynihii xukunka xoogga looga eryada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaqan ayaa barbilow u noqonaya kadib waraysi toosa oo uu bixiyey madaxweyne Laftagareen, islamarkaana si cad ugu sheegay inuu yahay madaxweynaha xaqa iyo sharciga ah ee lagu doortay dastuurka ay ku heshiiyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana isaga uu yahay madaxweynihii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu waraysigaasi ku sheegay in loo diyaar garoobo difaaca masiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii uu hoosta ka xariiqay in duulaan lagu soo qaaday maamulkoodii 30-kii bishii tagtay ee March sanadkan 2026, hase ahaatee ee hadda ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan. Mar wax laga weydiiyey Laftagareen sababaha ciidamada aadka u tirada badan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u difaaci waayeen maamulkiisa, ayuu ku sheegay turid loo turayo shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin hadda wixii ka dambeeya buu yidhi in aysan gacmo laaban doonin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin isaga daacadda u ah madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo duurxul ku sameeyey in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay tacadiye xoogan ka geysteen deegaanada Koonfur Galbeed, tusaalena usoo qaatay sidii ay ugu dabaaldegeen una soo dhoweeyeen ciidanka dowladda. Nasiib darrase, sida uu tilmaamay madaxweyne Laftagareen, in ciidankaasi ay shacabkii soo dhoweeyey ugu bedeleen jirdil, dil caadi ah, dhac, burburin iyo sidoo kale kufsi ay u geysteen haweenka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haba ugu horeysay siduu hadalka u dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo telefishinka Dhami Somali TV uu dabagal ku sameeyey weedhihii kasoo yeeray madaxdii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan ee ku aadan arrimaha kufsiga, hase ahaate ee ilaa iyo haatan ma jirto cid u xaqiijisay Dhami Somali TV sax ahaanshaha warkan kasoo yeeray madaxdii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin ay jiraan dhac ay geysanayaan ciidamo kala duwan, qaarkood aan heybtooda la aqoon, dhaca iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii aan usoo laabanno dhaqdhaqaaqa ka soconaya ee xaqiijinta amniga saddexdan degmo ee Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere, ayaa looga gol leeyahay in looga hortago duulaanka ka dhanka ah amaba kusoo wajahan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah oo gorgor ah geysay daafaha magaalooyinkan Qansax Dheere, Dinsoor iyo sidoo kale Bardaale si loo sugo amniga, maadaama degmooyinkan ay ka mid yihiin goobaha loo asteeyey ee ka dhacaya doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale midka golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waana laba doorashooyin oo isku sidkan.
Sida ay saacadihii ina wedaartay shaaciyeen guddiga heerka qaran ee ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka, inkastoo doorashadan aanay inta badan isku raacsaneyn xubnaha saamileyda siyaasadeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyaga oo u arka doorasho hal dhinac ka raran. Waana tan keentay in Madaxweyne Laftagareen uu ku carab dhawaaqo in loo baahan yahay difaaca deegaanada Koonfur Galbeed, lagana hortago doorashada halka dhinac ah ee ay gardaadinayso dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo isaga uu sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqote ee dhaqdhaqaaqa amni xaqiijinta iyo sugidda howlgallada ka dhanka ah ee looga soo horjeedo in shaqaaqa ama duulaan ay kusoo qaadaan ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin daacadda uu ahaa Madaxweyne Laftagareen, ayaa ka soconaya guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, marka laga reebo gobolka Shabeellaha Hoose oo aanay dhaqdhaqaaqaasi ka jirin, oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay si nabad ah halkaasi ku joogaan oo aanay wax dhaqdhaqaaq ah ama diidmo ku aadan damaca dowladda Soomaaliya aysan ka jirin. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqa ugu xoogan waxa uu ka soconayaa Baydhabo duleedkeeda iyo sidoo kale degmooyinka aan kor kusoo xusnay ee Bardaale, Qansax Dheere iyo sidoo kale degmada Diinsoor oo ka mid ah deegaanada loo asteeyey inay ka dhacaan ama ka qabsoonto doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo midka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqote ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa hirgelinta hanaankeeda doorasho ee qof iyo codka, walow diidmo xoogan iyo dhawaaqyo looga soo horjeedo dhinaca dowladda Soomaaliya ay u dhaqaajisay geediga siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dimuqraadiyadda. Hase ahaatee dadka badidood ayaa u arkaa doorashadan inay tahay mid hal dhinac ka raran oo shakhsiga natiijada ugu dambeeya kusoo bixi doona hore loo sii ogyahay, taasina aysan ahayn tartan furan oo loo madax bannaan yahay ay shacabka si madax bannaan ugu dooran doonaan cidda ay markaasi rabaan in ay ku matasho golayaasha kala duwan ee doorashadooda la qabanayo. Isku soo wada duub, deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya walaaca ugu xoogan ee hadda taagan ayaa ah in dagaal uu ku dhex maro ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadii kale ee daacadda u ahayd madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamo kasoo dhaqaaqay gobolka Gedo ayaa jira oo iyaguna kusoo wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo saacadihii ina wedaartay ay kusoo dhawaayeen deegaanka Awdiinleh ee dhaca gobolka Baay. Hase ahaatee hadda waxaa dhaqdhaqaaq kale laga soo sheegayaa Bardaale, Qansax Dheere iyo sidoo kale Diinsoor oo ka mid ah goobaha ugu badan ay ka codayn doonaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladda deegaanada iyo degmooyinka dhaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marka laga reebo gobolka Shabeellaha Hoose, cabsi xoogan ayaa ka jirta oo ku aadan dhaqdhaqaaqan ciidan iyo howlgalladan isdabajooga ah oo ay sameynayaan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qeybta ka ah booliiska Soomaaliya ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, oo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walow ay soo wajahan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata ama daacad u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryada ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ka hor intaan la gaarin 15-ka Mayna ay doonayaan inay soo gaaraan xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, laakiin aan la ogeyn sida ay ku hirgeli doonto damacaasi aadka u weyn. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya. Nabadgala.